Adduunkan markii lagu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala baa maamula, hiddaha Allah subxaanahu wa tacaala baa leh. Ilaah baa waxna bixiya, Ilaah baana waxna diida, midna asaa hadeeya, midna asaa duleeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala markii lagu leeyahay xaqiiqo weeyaan. Wiilkan dhallinyarada ah 2023-kii Donald Trump uu u ololeynayay inuu Ilaahay hiddaha bixiyo, waayo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: "Fadakir inamaa anta mudakir", adigu waaniyaa tahay, dadka waani lagu yidhi, laakiin hiddaha Rabbi baa leh iyo hanuunka. 23-kii salaaduu ninkan ku jeesjeesay, wuxuu yidhi: "Salaada waa training yar ama waa tababar weliba caajis badan," buu yidhi. Ilaahay muxuu qasday? 24-kii sanad kadib diinta Islaamka inuu qaato, diin qaayo weyn, qiimo badan, wanaag badan inuu qaato, tii xaqa ahayd inuu qaato. Ninkaan idiin sheegay maaha nin player ma aha, nin shaqaalo ma aha, ma aha millionaire ma aha, waa hadda waa billionaire wey, waa billionaire. Allah subxaanahu wa tacaala baa soo hadeeyey. Wuxuu booqday xaramkii buu booqday, wuxuu booqday meeshii ugu qeyrka badneedee la booqdo u booqday. Waa kana Allah subxaanahu wa tacaala ku mahadsan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horaanba noogu sheegay Qur-aankiisa in cidduu doono hanuunka isaga uu hanuuniyo, cidduu yani waxaa weye maanta inuu baadiyeeyo ula doonana cid ka hor istaagi karta ma jirto. Haddii sida saxda ee runtaana adduunka maanta aan joogno waa adduun yani waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu rogrogayo, uu gedgedinayo, hadba meel yani waxaa weye Ilahay subxana wa tacaala uu rarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma kari waayaayo mise muusan kari waayin in maanta uu soo islaamiyo mise dadkoo dhan uu ka wada dhigo dad wada muslimiin ah. Yani dunidan maanta in laga waayo yani gaal in laga waayo Ilahay muusan kari waayin, laakiin Ilahay muxuu uga gol lahaa? Ilahay wuxuu uga gol lahaa waxay tahay in aakhiro yani waxaa weeye inay tahay the final yani destination inay tahay ayuu yani waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala ka dhigay. Waayo addoommada ayagaa go-aanka iska leh. Qofka Ilahi subxaana wa tacaala markuu qofka intuu abuuro yani ilaa iyo qaangaarkiisa ka gaarayena la yidhaha waxaa tahay macsuum, dembi ma lihid. Markuu qaangaar kadibna waxaa weye lawxul maxfuudka yani waxaa weye loogu qoraayo muxuu ahaaye magaciisa, weliba laleeyahay hebel hebel wixii dunuub uu gala halkaasa loogu qorayaa, yani raqiib iyo catiid loo dirayo, garbaha waxaa weye laga saarayo. Waxa laga gollay waa maxay? Adigaa iskale go-aanka inaad gaaloodo, inaad muslimto, inaad yani Ilaahi subxaana watacaala ku dheganaad kitaabkiisa, adigaa iskale go-aankaas. Kuwa qaar waxaan arkaa mararka qaar ku gadmaanoo leh yani Ilahi subxana watacaala hadduuba waxaa weeye isaga uu qoray qoraalka ah inuu qofkan gaalnimo ku dhalanayo, ku dhimanayo, inuu qofkan muslimnimo uu ku dhimanayo, qofkan inuu yani waxaa kada waxyaala noocaas kale ah, maxaa yani addoonka uu dembiga uu ku leeyahay? Addoonka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku siiyey freedom oo ah inuu ku yidhi addoonkeygiyow. Waxna waa lagu sheegay 114-ta Qur-aanka iyo sidoo kale axaadiista, hadday noqdaan qudsiga iyo hadday noqdaan axaadiista Nabiga Maxamed, Nabilah Maxamed alayh salatu wasalaam laga wariyey, haddii ay noqdaan, yani waxaa weye waa maanta meel walba way daadsan yihiin. Yani Ilahi subxana watacala markuu kaga hadlaya diinta, yani maantaan kaamil yeelnay buu Ilahi subxana watacaala uu yidhi. Muxuu kala jeeday? Inaysan waxba ka dhimaneen. Adigay marka kaa go'daa inaad yani waxaa weye qaadato waddada xun iyo waddada wanaagsan, middaa qaadi lahayd adiga kuu taallaa. Marka Ilaahi subxana watacaala addoommadiisa wuxuu uga gol leeyahay waxay tahay markii yani ay dhacdo arrimo noocaan oo kale ah in Ilaahi subxana watacaala uu leeyahay ciddaan doonaan hanuunin karnaa, cid nagu adag ma ii jirto maanta inaan hanuunin. Sidoo kale hanuunka qofka uu Ilaahi subxana watacaala uu la doonayena, uu Ilahi subxana watacaala uu leeyahay ciddaan doonaan hanuuninaynaa, hanuunkaas Ilahi subxana watacaala uu hanuuninayo ma ku sabaansamanayo addoommadiisa, ma ku sabaansabanayo addoonka la hanuuniyey. Ilahi subxaana watacaala yani ma aha mid asaga wax yani kaga diyaarsanayo, sambaatiin kagama diyaarsanayo oo ma laha yani addoonkayga waa soo hanuuniyey, yani ma awu laha. Ilahi subxana watacaala qasnadiisa waxba ku ziyaadin maysid, qasnadiisa waxba ku ziyaadin maysid, qasnadiisa waxna kama dhimi kartid. Yani haddii maanta uu kusoo hanuuniyo Ilahi subxana watacaala, macnaheedu ma aha In Ilaahay subxana watacaala uu ku siinayo full recognition ah in lagu leeyahay addoonkaygiiyo macsuum baa tahay saacaddan laga bilaabo, addoonkaygiiyo yani waxaa tahay qof identitygiisa Muslim somatid haa. Yani waxaa weeye Ilahi subxana watacala hadda kadib yani kafaalo qaadayo maaha. Macsuum ma tihid, dembi baad ku dhaceysaa, waad ka toobad keenaysaa, waad ku dhaceysaa, waad ka toobad keenaysaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keliya ku dareensiinayaa in cidduu maanta la doona hanuunka inuu soo hanuunin karo. Ilaahay subxaana watacaala mar walbaba waxaan weydiisanaa waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaala hanuunka saalixa in dhammaanteen uu nala doono, sidoo kalena kuwa baadiyeysan ee hanuunka Ilahi subxana watacaala uu yani garab mariyeyna inuu Ilahi subxana watacaala soo hanuuniyo ayaan Ilahi subxana watacaala u weydiinayna iyagana. Wiilkan aad ujeedid sheekadiisa waxay noqotay sheekada reer galbeedka ay yani waxaa weeye ilaa iyo saacadihii aan soo dhaafnay, ilaa maalmihii aan soo dhaafnay, waxa weeye inay aad u hadal hayaan, ay dhahaan say ku dhici kartaa? Waxaa weeye wiilkan yani waxaa weeye intaasoo yani bilyan lacag haysto, intaasoo waxaas haysto, yani siduu kusoo islaami karaa? Islaamnimada yani waxaa weye qaarkood inay leeyahay xitaa muxuu ka doonay, muxuu yani islaamnimada yani waxaa weeye maxaa oga maqan, yani waxaa weeye muxuu ku raadsanayaa? Yani waxaa weeye inay xitaa siyaasadayaan ninkan islaamnimadiisa xitaa uu soo islaamay. Imagine, wuxuu dhex jiifo waa Baytullah, xaramkii wey wuxuu dhex jiifo. Wuxuu ka nasiib badan yahay maanta kumanaan kun oo Soomaaliyeed ayagoo awoodo inay maanta soo xajiyaan, soo isla yani waxa weye ayagoo Islaam ah inay maanta xitaa diideen xajkii. Diintana waxa weye keliya ay yani ka haystaan inuu qofka yani waxa weye Islaam inuu yahay keliya, qofka inuu dhaho yani waxaa weeye ana Islaam, islaama ahay, laakiin kuma dhaqmay haddana diinta. Sidoo kale waxyaabaha aad iyo aad looga diiwaangeliyey dadka markay soo islaamaan waxay tahay qofka yani waxaa weeye wuxuu kaga ad adag yahay diinta markii la yidhaahdo muxuu ahayey qofka yani waxaa weye maanta muxuu ahaye hore islaamnimada ku dhashay ayuu kaga ad adag yahay. Wuxuu kaga ad adag yahay qofka maanta Soomaaliga mise yani waxaa weeye Carabka ah ee ku dhashay diinta Islaamka ayuu kaga ad adag yahay. Waayo sababtoo ah ma rabo inuu yani waxaa weye uu luusgareeyo waddadii xaquu yani qabsaday, inuu ka leexdana ma rabo. Maanta marka waxaa lasla dhex maraya waxay tahay Trump oo yani waxaa weye noloshiisa ay ku jirto muxuu ahaaye yani qaala waqiila, yani waxaa weye dadkii ay isla dhex marayaan, waxaa weye laleeyahay wuu dhintay, ma dhiman, wuu dhintay, wuu dhiman, la isku haysto, ayaa maanta waxaa laleeyahay Trumpna wakaa wuu dhintay, ma dhimana la isku haystaa. Wiilkaa yarka ana waka aad ujeedaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu la doonay hanuun. Waa nin bilyaneer ah sida laguu sheegay, ma aha nin yani waxaa weye milyaneer iyo yani intaasoo kunu haystaa iyo maaha. Waa nin shaksi yani waxaa weeye lacagaha uu haysto yani macquulgal aysan maskaxdaada waxaa weeye aysan noqonayn markii yani lagu sheego. Maanta marka Ilaahay subxana watacaala wuxuu hanuun la doonay wiilkaa yarka ah. Trumpna oo kaa cudurraa yani saameeyey, dhiig hoor iyo balaajina lagu sheegayey. Waxaa leeyahay xididadiis xitaa waxaa weye shaqadu way gabeen. Waxaa weeye dadka warbixinada qaar waxay leeyihin wuu dhintay, kuwa qaar waxay leeyihin ma dhimanin, waxbaa la isku dhex wadaa. Saa ay tahayna taas waxay ku tusinaysaa marka in Ilaahay subxana watacaala uu hanuunka la doono wiilkaa yarka ah. Trumpna maanta uu waxaa weeye meesha uu istaagka ku kaadinaya. Ilahi subxana watacaala muslimiinta inta kale oo baadiyeysan Ilahi subxana wataala iyagana soo hanuuniyo. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid igaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba inagu soo biir haddaan nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.